Waxaa caawa runtii farxad noo ah inaan halkan kusoo dhaweyno ciyaartooy weyn oo waxa weeyaan ciyaartooyadii iyo asxaabtii aanu ciyaaraha iyo dhallinyarnimadaba soo wada qaadanay ah, Caydaruus, oo dalka dibaddiisa ku maqnaa oo Maraykan ka yimid ayaanu caawa halkan kusoo dhaweynaynaa. Munaasabad soo dhaweyna oo ciyaaraha u samaynaynaa oo Cayto ku magac dheeraa. Naanaysihii kale dhallinyarnimadii la sheegi maaye, intaasay ku joogaysaa. Waxaan leenahay walaal soo dhawow. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax Maxamed iyo agaasime Naasir Aadan Maxamed oo iyaguna xafladda nagala qayb ah. Xildhibaan Axmed Khaliif si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu horeyn waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladan loo qabanayo walaalkiin Caydaruus, oo runtii ka mid ah ciyaartoygii hore, iminkana kolley lambar 10-ka u sitaa ciidanka cuslaaday. Farxad bay tahay inaan kusoo dhaweeyo oon kala soo qayb galo ciyaartan caawa halkan lagu qabanayo. Waxaan kaloo isagana umahadnaqaya Axmed Khaliif, Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax, oo isaguna barnaamijkan caawa inoo suurtageliyey. Waxaa kaloon iyagana halkan ugu mahadnaqayaa tiimka Walaalka La Farax, oo iyaguna mar walba dhiirigelin iyo soo dhaweyn u sameeya asxaabta.
Waxaan leeyahay Caydaruus, walaal ku soo dhawow magaalada Hargeysa. Asxaabtaadii baa kusoo dhaweyneysaa oo muddo fara badan aad kala maqnaydeen. Insha Allahu tacaala waxaan ku leenahay mar walba soo dhawow, waan kusoo dhaweyneynaa. Annaga bahda sportska iyo kubadda ayaa saaxiib naga dhigtay. Kubadduna dadka ayay isbartaa oo isu keentaa. Ciyaartooygii hore kubadda lacag kuma heli jirin, laakiin dadku unbaa isbaran jiray. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Hargeysa, Caydaruus.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaaladay oo si fiican ii soo dhaweeyey. Waxaan ka sugayey baan ahayn, because wax dhalinyartan lagu bartay bay ahaayeen inay si wacan u soo dhaweeyaan dadka. Waxqabashadoodu kuma eka un kubaddanuun, dhalinyartana waxqabad badan magaalada ka haysa, maasha Allah, oo dhalinyartii kubaddan wada ciyaari jirnay dhalinyarta ugu horeysa ah. Waxaan aad mar labaad uga mahadnaqaya inay jaaniskan i siiyeen maanta aan kula kulmo. Waxaan idin leeyahay mar labaad waa mahadsantihiin Mawliid, Xildhibaan Axmed, Gudoomiye Xuseen, Naasir, dhammaantiin waa mahadsantihiin waa idin leeyahay. Insha Allah waxaanan jecelahay dee imika kulanay inaynu mar dambana insha Allah inagoo intaan ka dhalinyaraysan inaynu kulanno.
Waxaa caawa sharaf weyn ii ah inaan xafladdan qaaliga ee lagu soo dhaweynayo saaxiibkay marna walaalkay Caydaruus Cumar, oo aanu aad saaxiib u nahay, lagu soo dhaweynayo ayaa sharaf weyn ii ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kooxda Walaalkaa La Farax oo mar walba maamuusta ciyaartooy kasta oo dhallinyaradii hore ee reer Hargeysa ahayd. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan asxaabta ka soo qayb gashay xafladdan. Runtii qof kasta oo aanu asxaab nahay oo ciyaartooyadii hore ee reer Hargeysa ahaa, waxaan jecelnahay mar kasta inaanu maamuusno. Aniga Caydaruus dadka uu iiga duwan yahay, waa saaxiibkay marna waa walaalkay. Waxaanuna isbaranay 1999-kii oo garoonka dhalinta ee Hargeysa oon kubadda ka wada ciyaari jirnay. Markii dambena iskuulka dugsiga sare ee Faarax Cumaar baan isku kalaas ahayn 4 sannadood. Markii dambena waxaan waxbarasho u wada aadnay waddanka Indiya oo aanu intaasoo sano wada joognay. Marka waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow, waad u qalantahay intaa iyo in ka badan. Kolley waxay u badnaanaysaa un hadalladeedu inaanu u mahadnaqo un ciddii hadalkan soo qaban qaabisay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in cid kasta oo reer Hargeysa ahayd oo qurbaha ka timaada oo dhallinyaradii hore kubadda ciyaari jirtay ah in la soo dhoweeyo, in la ismaamuusaano waa sharaf.